Waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan. Mar labaadka waxaan aad u bogaadinayaa ururka SOLJA oo barnaamijkan qiimaha la inoo soo qabanqaabiyey. Xafladdan xil wareejinta ee aynu isugu nimid waxa weeye inaynu sagootino boodhkii hore ee SOLJA iyo shirgudoonkooga, soona dhoweyno boodhka cusub iyo maamulka cusub ee ururka SOLJA. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin shirgudoonkiina iyo boodhkii hore ee SOLJA. Waxaad qarankiina iyo waxa weeye mihnadda saxaafadda iyo waxa weeye qofba meel buu kaga beegan yahay qaranka horumarkiisa, halka aad kaga beegan tihiin oo horumarinta saxaafadda ah. Waxaan qiraynaa inaad wax badan ka qabateen, wax badan soo kordhiseen, horumar fiican samayseen. Maalinba meel bay taagan tahay. Waxaa laga yaabaa wix shalay ahaa caqabad ama ahaa, maxaa la yidhaahdaa, baahi taagan inaanay maanta taagnayn, laakiin baahi kale ay timid. Maalinba meel baa la marayaa. Aad baan taasi idinku mahadnaqayaa. Hoggaankiinnii Sakariye oo waxa weeye si gaara aan de waxa uu qabtay falkelii formal dhaqdee, dee waxa institution baa ku shaqaynayseen, nin muddo kale oo waxa weeye aamina oo xilkasa oo waxa weeye shaqada iyo waxa loo igmaday garawsan inuu ahaa baan qiraynaa. Aad buu u mahadsan yahay. Intiina kalena waxaan isleeyahay inta la shaqaysay halkaa wax la soo gaadhsiisay mahaddaasay la wadaagaan. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo boodhka cusub guud ahaan iyo guddoomiye Shaafici gaar ahaan. Ku soo dhowaada ururka suxufiyiinta ee SOLJA. Wasaaradda warfaafintu kolley waxa weeye waa line ministerkiinnii, waa cid wada shaqayn gaara aad leedihiin. Dee qarankeennu waxa weeye institutionska kala duwan iyo hay'adaha kala duwan, hay'ad walba meel line bay haysataa. Sida uu qaranku horumarka ku samaynayaana waa sidaas. Waxaan dardaaran ku leeyahay markaan soo dhoweynta dhaafo in aad ka shaqayso sidii saxaafadda horumarkeeda xagga waxbarashada iyo tayeynteeda. Qofku marka uu aqoon leeyahay buu waxa uu ka shaqaynayo horumarin karaa, wax ku soo kordhin karaa. Isbeddel waxaa jira aqooneed, tiknolojiyada caalamku waxa weeye siyaabo badan buu isu beddelayaa. In aad saxaafaddii ka dhigto ood meel fiican bay maraysaa, meesha hore uga sii qaado oo isbeddelka khaasatan tiknolojiyadu meelaha uu sida gaarkaa u taabto waxaa ka mid ah saxaafadda. Mihnadada uu sida gaarkaa u taabto saxaafadda kowka ah, in aad taasi qayb ka noqoto tababarkooga iyo waxa weeye in professionalismka la xoojiyo. Sida jaamacadihii oo kale, iminka waxaa laga yaabaa intaasoo saxafi inay digriya haystaan, laakiin digriigu haystaa uu yahay digrii aan shaqada xidhiir la lahayn, oo hadduu doono economia, agriculture, engineera. Waxaynu u baahan nahay markaa digriyo iyo dibloomooyin iyo master saxaafaddii ah oo media ah oo communication ah oo waxa weeye waxa uu qofku ka shaqaynaya ah in sidii loo heli lahaa ka shaqaysaan. Qodobka kale ee taageersanaya waxa weeye sharciyada waxa yaalla inaad iyaga laftigooda dibu habayn iyo dibu hubin aad ku samaysaan. Sharcigu sidiisaba wuxuu ku habboon yahay in dib loo eego ama sharci la soo saaraa xilli aanay dhibaata jirin ama aanay xaaladi taagnayn, waayo haddaad xaalad ku dul dhisto, xaaladdan baad ka jawaabaysaa. Markase nabad lagu jiro, macnaha degenaansho lagu jiro, ee aan doorasho lagu jirin, ee aanay xasaasiyaadi soconin, maskaxdii waxay u fikiraysaa si degan. Sharcigaasina wuxuu noqon doonaa sharci wax fara badan oo ay qodobka imika ay ka hadleen, waxaan filayaa agaasima Daaqiya inay ahaayeen doorashadoo kala si gaara sharcigiina ku taallay inay, maxaan ku dhahay, gacantaag noqoto. Wayse qurux badnaan lahayd malaha haddii mustaqbalka laga dhigo cod qarsoon. Waa meelaha uu u baahan yahay sharcigu aan isleeyahay. Maan wada akhriin kolley sharcigiina, laakiin sharcigu kolleyba waa dynamic, waa wax isbedelaya, waa wax nolosha isbedelkeega inuu la jaan qaado aynu u baahannahay. Waxaa kaloon isleeyahay, waxaan tala ahaan idiin soo jeedinayaa, hogaamiyaa tahay, hogaamiyenimadu adiga maaha, waa dadka aad isku xeerto. Tiim baa kugu xeeran, sharcigu ku siiyey, laakiin inaad iyaga ka shaqaysiiso, inaad khubarada kale ee saxaafadda, maxaan ku dhahday, ka shaqaysiiso. Hogaamiyaha saxdii waa ninka isku xeera ama gabadha isku xeerta dad isaga ka aragti dheer, dad ka waaya aragsan, dad ka khabiirsan, Hadba intaa dadkaasi waaye araggaa isku xeertaabuu waxa weeye shaqadaadu hore u socon doonta. Ugu dambayn waxaan isleeyahay in dee hogaamiyaa tahay, mas-uul baa tahay, da'daadu intay doonto ha ahaatee, ku kaa weyn iyo ku kaa yar iyo ku kaa fog iyo ku kaa aragti duwan intaba adiga maanta guddoomiye u ah. Ku kucaaya, ku aflagaadeeya, ku dhaleeceeya, intuba way ku soo marayaan. Inaad dulqaadkeega yeelato, inaad sabirkeega yeelato, in aad waxa weeye isku soo jiidka iyo midaynta iyo saxaafadda isku haynteeda, waayo waa wax waax dhan oo saxaafaddu qarankeenna qayb ka ah, waa pillarska saxaafadda pillar ka mida oo weyn weeye. Waxaan isleeyahay halkaasina waxaad u baahan tahay insha Allah inaad taladaasi weelayso. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinkuna ducaynayaa, idinkuna hambalyaynayaa. In yar waxaan isleeyahay qodobadii halkan wasaaradda iyo xukuumaddaba la yidhi si kooban inaan wax u tilmaamo. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu saxaafadda inay horumariso oo ay la shaqayso oo ay waxbarashadeeda iyo waxa weeye kobcinteeda ka shaqaysa waa waajibaadkeegay ka mid tahay. Waana sababta aad u aragtaan in inta tababarka iyo traininada jaamacaduhu iyo waxa weeye waxaasi loogu daray miisaaniyadda kabka ay maxaan ku dhahay wasaaraddu ay u siiso, waa waajib qarankooga ay ku leeyihiin. Laakiin annagu ka wasaarad ahaan saxaafadda dhammaanteed waxaan u haysanaa saxaafad qaran, saxaafad qaran ayaanu u aragnaa dhammaanteed. Inna waa in xafiiska wasaaradda ka shaqayso oo maxaan ku dhahay xukuumadda u shaqaalo u ah xafiiskaasi, inna waa in si private institutionska uga shaqaysa. Laakiin dhammaantood waxaan u aragnaa oo aragti ahaan aanu ku shaqaynaa, wasaaradduna ku dhisan tahay inay yihiin saxaafaddu ama miidiyuhu mid qaran uu yahay. Miisaaniyadaha iyo inta badan dee laga hadlaana waxa weeye wasaaradda waad ogtihiin oo dad 1000 qof ku dhow baa ka shaqeeya. Haddii miisaaniyaddeedu ay maxaan ku dhahday 40 milyan, tusaale 40 bilyan gaadho, wasaarad kale oo ay 100 qof ka shaqeeyaan laakiin 20 bilyan miisaaniyaddeedu tahay baa ka fiicnaanaysa. Waayo waxa weeye waxa u badan ee wasaaradda waxa weeye kharashkeega iyo wuu ku baxaa waa running cost, waa mushahar, waxaasuu ku baxaa. Mar walbana dee wixii soo gaadhaa waa wax ka dhex muuqanaya saxaafadda taageeradeeduna ay naga go'an tahay. Soljana dee supportkeyga waa aragtaan oo waata halkanba laga sheegay. Waa meelaha aan u baahannahay inay si gaara miidiyahu iyo saxaafaddu. Waxaan imiga tusaale ahaan jaamacadda waxaa laga yaabaa brogaraamada ka socda ee halka brograami markuu dafcaddaasi qalinjabiso unbay kuwa kale soo gelayaan, tiradiina way kooban tahay. In innaga laftigeennu nidaamka privateku institutionskeenu dee jaamacadahaba dhammaantood waxay ku socdaan waa si private ah, in ay saxaafadda laftigoodu shakhsiyan iyaguna ku dadaalaan inuu programku sustainable noqdo. Sustainable kuma noqon karayo waxa yaree supportka ahee ama wasaaradda ama cid kale naga bixinayso, laakiin innagu inuu qofkii go'aansadu yidhaahdo waxa weeye mihnadan aan ku jiraa, dabadeedna feediisu isagu la bixi karo ama uu si kale u markaa programku markaasuu sustainable inoo noqon karaa. Taasaynu u baahannahay inaynu labadaba markaa isu xoojinno. Qodobka sharciga waa run, sharcigii hore wuu waxa weeye outdated buu ahaa, lama jaan qaadi karayn saxaafadda imiga jirta. Sharciga cusub ee laga shaqeeyey shakhsiyan waan akhriyey, waanan intaan joogay wakhti badanna waan gelinay. Waxaan idiin sheegayaa in wakhtiyada dhow ee soo socda, insha Allah, haddii aan la idhaahdo sax aanu ka shaqayn doono inuu sharcigaasi meel maro, golayaasha qaranka uu dhex tago, insha Allah, haddii aan la idhaahdo uu noqdo sharci la jaan qaadi karaa wakhtiga jira ee imika, wakhtiga jira ee imika. Saxaafadda iyo xadhiggeedu waxaan isleeyahay inahan dambe inaanu sidaa u badnayn. Inta jirta imikana waxaynu u baahanahay qofka saxaafigii dembi buu geli karaa, waa muwaadin, laakiin waxaan idinkala simanahay in sifaha sharcigaa loo mara baan idinkala simanahay. Waxaa taasi u daliila markii maalintii la xidhay, tusaale ahaan mas-uuliya shaqaalihii MTV ilig maalintii la xidhay, sida hore baan idinku sheegnay in miidiyaha ula wadaagnay, mas-uuliyiinta wasaaradda uu wasiirku hogaaminaya iyo aniga iyo agaasimaha guud waxaanu la kulannay sarkaalkii ugu sarreeyey hay'adda maxaan ku dhahay sirdoonka qaranka. Xadhiggiisaanu kala hadalnay, waanu maxaan ku dhahay Wuxuu noo sharxay, uu noo sheegay waxa weeye wax dembi caadi ahoo saxaafadda ka baxsan in ilig loo haysto oo uu xidhan yahay. Waxaanu markaa annagu ka codsannay in nidaamkii sharci iyo maxkamaddii iyo la mariyo oo uu sidii uu de waxa weeye muwaadin loo maxkamadayn lahaa ama sharciga loo marin lahaa loo mariyo. Waxaa kalood og tihiin maalintii dambe ee isbeddelku yimiday maxkamaddu ciidanku inay xukuumaddu si dhaqsaa uga hawl gashay, isla markaana lagu soo celiyey maxkamaddii uu xaqa u lahaa in la horgeeyo. Taasi waxay sheegaysaa wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba sida ay nooga go'an tahay inaynu nidaamka sharcigaa ku dhaqanno. Sharcigu waa warqad qoran, waa xurfo meel lagu qoray, laakiin haddaanu bini aadamku ixtiraamin wax macno samaynaya maaha. Waxaa naga go'an markaa inaanu saxaafadda iyo qarankaba guud ahaan ku hagno wixii shuruucaha inoo yaalla. Waxaan ugu dambayn leeyahay, wuxuu u baahan yahay qaranku dhibaatooyin iyo dagaallo iyo waxa weeye culaysyaa la soo saaray in saxaafaddu waa cudud xoog leh, aad cududda iyo awoodda aad haysaan ku difaacdaan, inaad ku difaacdaan, qarannimadu ay noqoto waxaan gorgortan gelin. Waxa yaree hoose innaga dhexdeenu waa waxaynu maxaan ku si fudud dhammaysan karno, laakiin qaranka difaaciisa iyo ilaalida midnimadiisa waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa, ku xukuumadda u shaqeeya iyo ku si baraafada u shaqeeyaba. Halkan iyo deganaanshaheega iyo nabadda iyo amniga iyo horumarkeeda ina wada deeqa, kaasaa wax inoo ah, kaasaynu horumar ku gaadhaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.